Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aan noo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo, sidaa u ogtihiinba, shalayto nimankii Kulmiye inay Balaasa reer ku baabi'iyeen, reer la yidhaahdo Gaashaanbuur Axmed Faarax, oo caaqilkii hore halkaa ay caaqil ka soo daba rareen ay ogeydeen, oo bere horena aanu hawd isaga diray oo lagu jajabinayo, Kulmiya samaysanayo. Shalayto waxaa ka dhacay hudheelka Balaasa reer Gaashaanbuur Axmed Faarax la yidhaahdo oo Rooble Axmed la yidhaahdo, guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax ee Ilaahay naga soo geliyey, naga soo gaadhay roobkaasi dee aanu baabi'inay, doonaynay 13 dhaqankiiyo inaanu ku bedelo, ay sii baabi'inayaan oo galaafteen reerkii. Nin ina Cilmi Roodhile la yidhaahdo ayaa halkaa lagu samaystay oo xusbiga Kulmiye la yidhahdo Qoomaluud ay ku samaysteen. Waxaa dhacay meel Rooble Axmed caaqilnimada waxaa jiray ehel to ehel, reer weliba leeyahay, jilib weliba leeyahay oo caaqilnimada ah: Caaqil Cilmi, Caaqil Saleebaan, Caaqil Ducaale, on aan on aan on aan on ilaa iyo Rooble halka laga gelayo. Waxaa la soo muuseeyey ina Cilmi Roodhile. Wax Rooble Axmede iyo waxay caaqil isku wareejiyeen toona lama arkayna. Niman Kulmiyaa hadday siyaasiyin yihiin oo uga soo baxay, hadday golo degaan yihiin iyo hadday yihiin golo baarlamaan, yaa fadhiyey? Waxaa fadhiyey kii Buraale Maxamed ee Qoomaluuda ee Buushcadde walaalkii. Waxaa fadhiyey kii reer Badeed ee degaanka. Waxaa fadhiyey waxa noocaas. Garabkii kalena berri buu hadlaya. Markaa reerka miyaa baabi'iseen mise caaqil baa u samayseenoo waa la isqabsaday? Dad qurbaha jooga oo aanu ognahay oo Rooble Axmed oo meel allaale meel Rooblele jooga aan garanayn ayaa waxaan soo abaabulay iyo siyaasiyiinta Kulmiye waanu ognahay. Cali Hambaana ka koowa, Cali Hambo ayaa ka koowa. Waayo Caaqil Cilmi, Caaqil Salamaan Ducaale Qashqash wuxuu u tegey Waddani ayuu u tegey. Waxaa ninkaa lagu haystaa ee laleeyahay waa lagu baabiinaya, Waddani baad u tagtay, isbedel. Hadda Xirsina waa iyaga ogaada reerkaa Gaashaanbur Axmed Faarax, nin reer Daahira iyo nin Solomadow toona meesha ma iman. Nuux Maxamed Ducaale Qashqashna wuxuu ahaa caaqilka Nuux, sida uu yahay iminka caaqilka Nuuxeen Nuur ka warrama. Markaa ma waxa reerkii miyaa baabi'iseen? Markaa buuraha Roble Axmed baa loo socdaa oo Taiwantii iyo Kuuriyaankii ayaa la doonaya buuraha iyaga in la geliyo. Roble Axmed halkaasaa lagu kala jijibiyey. Bal Gaashaanbuur Axmed Faaraxi, inaad ay Ilaahay calaamo kaa ifinayo, Ilaahay ku rogayo, guri reereed baa gasheenoo baabi'iseene, sida Ilaahay idin rogo eega. Waxaynu arki jirray laba caaqil markay isku wareejinayaan ama caaqil meesha laga qaaday inuu kii kale ku wareejiyo. Wax caaqila oo jiif caaqil oo ninkaa ku wareejiyey madarta moqorafad intay soo culeen meelay geelaa ka keena malaa kii reer Bininke ee meelaha daaqayay galoolada kibee la soo yaaceen. Hase yeeshee reerku miyaanu degaan lahayn marka caaqil caana lagu shubayo? Eeg inay siyaasad tahay baan idiin sheegaya. Maxaa Balaasa reerka geeyey? Geel baa daaqa? Roble Axmed baa yaalla Balaasa. Inta la alla baryo oo la ducaysto oo geel la qalo, miyaan halkaa caana lagaga shubi jirin? Meeday inuu yahay caaqil siyaasadeed ay samaysteen reer Qoomaluud weeyaan. Halkaasa idinka cadda. Halkaa nimanka Roble Axmed ee ku barikanaasayana waxaan leeyahay, halkaa ka barikanaasayana waxaan leeyahay, ay halkaas oo maraya aayihiin in laydin baabi'iyo oo xusbi laydin reerkiinii loo samaysto oo layaa Roble Axmed waa xusbigii Qoomaluud oo nimankaa Gaashaanbuur Axmed 13-ka aynu ka takhallusinaynu ognahay.
Ee xaquqalin hogaaminayo, xaquqalin, ninkii xaquqalin uu hogaaminayo ee ogeydeen Burhaan alla calaama kayf weli waa noolyahay. Markaa Rooble Axmed waxaan leeyahay, ama se aan ummadda u sheegaya, ninkaa ay samaysteen wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Rooble Axmedna ma matelo. Rooble Axmed uu matelaa wallaahi ma jirto. Waayo dee Rooble Axmed balaase ma dega, ma dego. Guddida Gaashaanbuurra maaha dee Rooble Axmed. Rooble Axmed degaan buu leeyahy. Inan ka yeeray ina Roodhile waa reer Qoryaale, guban buu degaa Rooble Axmed u yaallaa. Waanu cambaaraynaynaa kuwa qurbaa lacagta ka soo diraya, fidmada Rooble Axmed ka soo diraya waanu cambaaraynaynaa. Kuwa balaase kaga dhawaaqay waanu cambaaraynaynaa. Wax caaqil ah annagu waxaanu u haysanaa Rooble Axmed inuu leeyahay Caaqil Cilmi, Caaqil Saleymaan, Caaqil Ducaale Qashqash. Yaan laysku khaldamin, yaan been laysu sheegin. Habar Jeclo Axmed Faaraxo, yaan lays waalin. Haddii kale dee reer walba mid baa laga soo dabaraya. Reer walba waxaad ogaataa 10 caaqil inaad yeelasho taytalkii xaqa ahaa yaa in laga qaadayo ogaada, oo aanay jirayn kuwan la yidhaahdo ii sheeg muxuu ahaa ilma Timir aanay jirayn, jiif caaqiladii baan tirinaya, aanay jirayn ilmo Geeldabar ogaada, dhuuxyeerayaan aanay joogayn, muxuu ahaa reer binanka gaadayaashu inaanay jirayn ogaada. Hal la ogaado, waa la isgalay, waa la isgelaya. Ma jirayaan, ma jirayaan. Axmed Faarax maxaa loo baabiinaya? Waa reerka siyaasad baa lagu walaaqaya. Reerku wuxuu leeyahay degaan reer waliba caana lagaga shubo. Balli Rooblaa lala tegi lahaa, balli Rooblaa caana lagaga shuba, geel baa la qali lahaa, 3 bilood baa la fadhi lahaa, guddi baa la samayn lahaa. Haye, balaasima geelayagii, geelii Rooble Axmed baa daaqa mise degaan bay ku leeyihin? Inamadan yaree siyaasadda qurunka ah ee reer galbeedka u shaqeeya qoomaluud ayaa doonaya guryaha iyaga iyo reeraha iyaga inay baabi'iyaan. Waxaanu yeelayna maaha. Dhallinyarada Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaan leeyahay ka toosa meesha. Saasaa reer walba loo baabi'inaya hadduu qoomaluud noqon waayo. Waxaa la doonaya carruurteeda inay bidixda ka tallaabsato, bidixda Jaamac Muuse Jaamac inuu carruurteenna fiidhgareeyo oo ay bidixda ka tallaabsadaan, oo Burco iyo Balliweyn bidixda lagaga tallaabsadaa la doonaya. Annagu waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax, waan cambaaraynaya, waxna kama jiraan baan leeyahay. Ninkaa ay samaysteen ee samayska ah ee aa og tihiin ee la soo raray ee balaase lagu sameeyey ee qoomaluudka ah ee aanan garanayn ee Rooble Axmed baabiinaya, shaqo kuma lihin. Ka wataana shaqa kuma laha, maaha Rooble Axmed, waa nin Kulmiya, xusbigan Kulmiya wata. Ninkaa caaqilkaa Cilmina waxaa laga raacay waddaniguu galay, waana ogaan doontaa. Kii maydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a. Taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer waqooyiga, ninkaa shalay balaase lagu sameeyey ee aa arkayseen. Eeg, marka qofka reer loo samaynaya way ogtihiin, reerku degaan buu leeyahy. Fardaa lasoo kaxeeya, awr baa lasoo raraa, maxaa la yidhahdaa, hablaa dhiila caana ku soo qaada, geed baa la waabaa, dabadeeto geedka caanaha lagaga shuba. Intaan caaqilka caanaha lagu shubin guddi baa la sameeyaa dhaqana. Miyaa midna ku aragteen meesha? Maxaa ku aragteen maayar ku-xigeenkii oo hadlaya? Maxaa ku aragteen kuwii siyaasiyiinta oo hadlaya? Maxaa ku aragteen kuwii xaquqalinka ee baabi'iyeyba markii hore yidhi xaquqalin baan idin kala qaadayna? Maxaa kale ku aragteen? Siyaasiyiin ayaa uu leeyahay siyaasadda isagaa loo waa maqlayseen, siyaasadda reerkana isagaa la weydiinaya. Maxaa loo samaystay? Siyaasad ma aha caaqil dhaqan iyo degaan iyo dad Rooble Axmeda loo doortay. Waxaa loo samaystay xusbiga Kulmiye. Haddaan idiin sheegay, shaqo ilaahayna kuma lihin annagu. Isaga iyo intii meesha fadhiday markii Rooble Axmed la waayey, reer Abtidoon iyo reer Xaad iyo maxaanku idhahdaa reer Badeed iyo Buraale Maxamed iyo ayaa kuraasada laga soo buuxiyey. Ma Rooble Axmed baa caaqil loo caaqil samaysanayey mise Badeed iyo Abtidoon baa samaysanaya caaqil? Miyaana mucjiso ahayn? Eeg, wuxuu markay waddaday leeyihiin ka ambadaan, sidaasay waddada ha raqlaysa u martaan. Taasi waa qodob. Marka annagu waanu cambaaraynayna, shaqana kuma lihin. Ninkaasina waa nin samaysa, bacrimis baa la yidhahdaa. Lo'da waa la bacrimiyaa, lo'dan waa la bacrimiyaa. Rooble Axmedna waxaan leeyahay, degaankaan la hadlayaa Rooble, inankaa yar waa inan qoryaalaa. Buurihiinnii baa lagu soo socdaa, buurihiinnii yaa lagu soo socdaa. Intaasi taasi waa taa. Waxaynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim dhinaca kale, qaybta labaad ee berito ee Rooble Axmed, dee caaqilkii guud markuu hadlo un baynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Taasi waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ogeyn mujaahidkii Coldoon ee xaqa u kacay in maxkamad la soo taagay, maxkamad in la soo taagay ayaynu ogeyn. Wax allaale wax lagu helayna aanay jirin, waxba lagu waayey. Oo kii xaakinka ahaa intuu ashahaatay oo dib u ashahaatay inuu yidhi ninkan waxba kuma hayo, ninkan anigu waxba kuma hayo, ee ninkan waa fasax. Ee reerkii haystay yidhi ambiil baanu ka qaadana. Xeer ilaalihii, xeer ilaalihii aan idinka sheekaynayaa waa qoomaluud, Ingiriisku ka tegey, waynu ognahay, wax naga qarsooni ma jiraan. Xeer ilaaliyahan haystee yidhi ambiil baanu ka qaadanaynaa, Jaamac Muuse Jaamac iyo isagu ayaa waxaan ku wada shaqaysto, waa nimanka ina baabi'iyeydi. Xeer ilaaliyaha laftigiisa ayaa reer qoomaluuda haystee, dee racfaanka ka qaatay, racfaanka ka qaatay ayaa reer qoomaluuda. Bal nin wax lagu waayey sidee racfaan looga qaataa, jeelka dib silsiladii dib loogu sii celiya? Waayo dadka haystaa reer qoomaluuda. Waxaa kale oo dhacay Brofesor Cabdi Cali mid ay yidhaahdaan, Brofesor Cabdi Cali mid ay yidhaahdaan ayaa yidhi haddii waxba lagu waayey maxaa brobaganda kiis loogu samayn waay? Ku soo qoray barta Twitterkiisa oo bareera dee. Weli maynaan arag, umanaynaan soo joogin qof wax lagu waayo layaa kiis baynu dib u samaysanan. Reer baana haystay. Marka halkan waxaan kala hadlayaa reerka lagu yidhaahdo Garxajis Sacad Yunis. Ninkaa islaamkaa diin loogu kici waa, ninkaa islaamkaa diin loogu kici waa, oo reer qoomaluudaba haysto, xeer ilaaliyaba reer qoomaluuda. Xeer ilaaliyihii dhammaa ayaa qoomaluuda u ololeeya. Ina Biixi wuxuu saxeexa jantar oo wedinkii ogaa Sheekh Dirira cabaaday, Sheekh Dirira cabaaday, ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeella uu ka baxay, uu yidhi suuratu Nuun ayuu badiheeda gala, waa ogeydeen. Markaa nimankaasaa haysta, ila jantar bay saxeexeen qoomaluuda ina Biixi, waayo wuxuu jaamacadda ugu ooyay inantiisu ku leedahay jantar buu saxeexa oo dimuqraadiyad baynu qaadanay bay yidhahdaan. Markaa waxaan u sheegayaa nimankan Garxajise Sacad Yunis, waa idinkii hadlay ee hadlay ee hadlay, hadal wuu dhammaaday. Arrinkiinnii ku adkaysta. Cidda reer buu u xidhayo waad aragtaa, xeer ilaaliyo waa qoomaluud, Jaamac Muuse Jaamac baa haysta, ina Biixiya Barwaaqa haysta, Abaarsiyaa haysata, hidda hiddabiis baa haysata. Reerkaa u bareera, idinkuna u bareera. Waayo Ilaahay iyo diintiisii loo kici waaye oo dhaqan loo kici waaye, la shahaadan waaye. Ninkiina kala soo baxa meesha, ninkiina kala soo baxa meesha. Ninkaa waxaa lagu haystaa xaqdarro, waxaa lagu haystaa dulmi, diintiibuu isu taagay. Wax allaale wuxuu sheegaya oo dhan waddaday maraya. Maalintii la xidhay inta xuma lasoo saaray waa arkaysay ee dadba yaabay, inantii tirsatooda idima soo gelaysay waa arkaysay, qaar laamiga tallaabsanaya laynoo soo geliyey oo u adeegaya kii qabay. Waayo meeshan madaxtooyada ayaa saxeexday jantar waxa la yaabo inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karo. Ina Biixi ayaa saxeexay. Ninka igula murmayo soo qabso, soo qabsa. Ninka igula murmayo inaanu saxiixin. Koonfur way diid, Puntland way diid, ninka saxeexay waana Biixi. Iimaan la'aan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka iimaanka sidihiisu go'o ee diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii aad gacantaada adigu ku saxeexda, ka warrama. Ma dadkaasaa dad islaama? Meeshaa Hargeysa shahaada dhinac bay uga baydha. Jantar baa la saxeexa, jantar inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto. Waana farfadhidan tallaabada aragteed waa masaajid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah buu ku silsiladaysan yahay. Markii lasoo taagay waxaad arkaysay kitaab buu gacanta akhrisanaya ninkaas, silsiladana shabaqlina uu ku jira. Bal ilmaade rayaalo, cidna muu dilin, cid muu dhicin. War laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah buu ku xidhan yahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed ow rasuulullah ayuu ninkaas ku silsiladaysan yahay. Meel kasta way uga wareegeen, waxba waa lagu soo waayay. Waxaa la yidhi, waxaad tidhi bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaad imka wax u guurgulayso, markaad eeg criminalka markaad barato case, markaad baadhiso case, markaad baadhiso wuxuu kugu qaadanaya intaasoo sannadood.
Saacad baan soo joogay buu yidhi iskuulka jaamacadda anaa ogo waa barakaysanta. Markaasuu yidhi intee lagu ogaan karaya? Ilaa waxaad arkaysana maaha, waxaad ururinaysana maaha, waa system dadka la gelinayay. Bal beenawaaskaa koranka ahi wuxuu inaadeer ku sheekeynaya ma arkaysa ee madaxweynaha sheeganaya waa koran, waayo isaga joy ayaa walaashii Coldoon waxba isumaaha, waayo nin ashaata waxba isumaaha, waa caabuu saxeexay, jantar buu saxeexay iyo qoomaluud. Joy bay walaalihiin dameerle. Joy Ciise waa walaashii. Anaa idin runtaan idiin sheegay, korankaa ka gabanaysa ninkan anaa aqaana, waa haad dabaylaha ma hubsado, waayo jantar buu isagu saxeexo. Coldoon isuma aha nina shahaada, waayo shahaada muu saxeexin isagu, qoomaluud buu saxeexa. Nina nin guursan karo, gabadhina gabadh guursan karto. Dimuqraadiyaddaynu qaadanay sheegayaan maaragtay, waa waxaa dee. Marka waxaan u sheegayaa beesha Sacad Yunis, ninkiinii xaqdarre iyo dulmi baa lagu haystaa. Anaa runta idiin sheegaya. Ninkaa muxuu ahaa Cabdi Cali ee brofesorka sheeganayay wuxuu yihi war brobagande maxaa loogu samayn waay? War brobagande lagu hayo ninkana shahaadanaya maxaa loogu samayn waay? Halkaasaynu isla maraynaa, halkaynu isla maraynaa waa taa. Markaa islaamna usoo bixi waa way dadkan ashhaadii baa ku yar oo meel walba diintii bay mashruucta ka dhigteen, diintii ayay mashruuc ka dhigteen. Markaa Coldoon nin Ilaahay wato weeye, ama silsilada ku xidha, ama waddada ugu xaara, ama qarmuun ku soo daaye, ama qoomaluud ku soo daaye, ama xeeriraaliyo qoomaluudaan garanayo oo Ingiriiska ka tegey oo aanu garanayno oo qaata lacagta qoomaluudka oo Jaamac Muse Jaamac ay wada shaqeeyaan keena. Ninkan wax celinayaa ma jiro, laa ilaha illa Maxamed rasuul ku taagay. Wallaahi nin celin karaa kuma jiro. Haddaan idin sheegaya, Coldoonna waxaan leeyahay xaqii baad isu taagtay, qowlkii Ilaahay baad haysataa, kitaabkii Ilaahay baa gacanta kugu jiro, wax kaa hortaagi karaa ma jiro. Waa doofaarra waxani, waa ibleysiyo iyaga iska tegaya, waddadii ha raqlaysay mari doonaan insha Allah bidmillahi kariim. Annaguna halkaasaanu ka jaqaaqlaynayna inaanu xaqa ka aamusno, xaaraam caley. Taasina waa qodob. Ilmaadereeyo, qodobka saddexaad wuxuu yahay, marka taariikh la baabi'inayo waa magaaladan Hargeysa, waa magaaladan Hargeysa weeyaan. Waxaa jiray labadii bisha inay ahayd maalintii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka maaha, waa maalintii hubka dhigista. Ilmaadereyaal oo dhegeysta, bal waanu nool laho, waanu taagnayn oo waanu taagannahay sida laysu baabi'inayo iyo beenta iyo brobagandaha. Ilmaadereyaal dhegeysta, anigu lamaan yaabin baasto oo waayo maba jooginba halgan SNMna ma joogin, halgan hubka dhigas iyo qaramaynna ma joogin, halgan dagaalo sokeeyana ma joogin oo laysdilayay. Intaba Garbahaarey iyo Luuq ayuu baastooyinka ka shiilay. Ma garanaysaa? Markaa waxaa dhacay waa kuwaas durba way bilaabeen, waa ilmo qooma Luuq eeg waa bilaabayaan. Dabeeta waxaa dhacay markay halkaa maraysay khudbad bay isla taageen oo ninkan layaa taaniyo aan arligaba joogin uu isla taagay. Ma garanaysaa? Eeg, ma hadli karaan miyaanan odhan aniga hay soo caayina balog aakhiro ma dheere u dir, intaasaa ku filan. Dabeeta waxa dhacay khudbad buu isla soo taagay, wuxuu yidhi waa maalintii ciidamada qaranka, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Mid baan maanta halkan idinka sheegaya, ciidamadan qaranka ee lagu sheegayo qarankan iyo waxaan laydiin sheegayo waxay ku suntan tahay ama ku calaamadsan tahay beesha Arab. Haddaynu indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba beello been iyo waxaan jirin aan masaariif ka dhiganno, waa lagu ceeboobaya. Waa inan, waa inan, waa waxgarad, waa shiikh, waa shariif, waa suldaan, waa caaqil oo aan qof ka maqnayn. Suldaankoodii guud, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax hogaaminayo ayaa la keenay hubka. Waa maalintaa, maalinta la khaldayee la doonaya in wax kale lasoo qorqoraa, waa maalintaasaa la doonaya la baabi'iyo oo aanu ognahay oo la taagnaa.
Oo aan baastana joogin, korankuse waa joogay. Anigu lama yaabayo baastadee. Korankana aan idiin daliiliyo. Two times eeg, hadda eeg Hargeysa baabaa ka socdaan idiin sheegaya. Laba jeer ayaa wuxuu yidhi, maalinna uu Burco ka yidhi, maalinna Hargeysa. Wuxuu yidhi in Axmed Mire iyo ina Kaahin baa ciidanka Burco watay, labadaba madaxay kaga dhacday. Burcana wuu ka yidhi, Hargeysana wuu ka yidhi. Bal beenawaaskaa Ilaahay ka go'ay ee alla calaama ka ifigaa ummadda taariikhdooda baabiinaya wadarkay. Aadan Saleebaan Magubti ayuu ahaa. Markii laba jeer uu wuxuu ogaa dib ugu celiyey sanadkii ina dhaafay 27-keedii, maalintii loo dabaal degayay Burco, waa kii Axmed Mire ka hadlay, isna iman waayey. Koranku baxsaday dee, waa kii baxsaday, iman waayey. Waa kii Axmed Mire hadlay, Ilaahay adaayey. Wuxuu yidhi dulmiguu ka sheekeeyey. Markaa dulmi ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi laba jeer buu ku labada jeer buu ku celiyey. Labada jeer ba ina Kaahin wuu fadhiyeyo, muu odhan aniga muu ahayn. Ninkii ku dhintay ee abaanduule ahaa ee ina Mire ka hooseeyey ee Aadan Salebaan Magubte iyo laba jeer taariikhdiisii bixiyo la oga. Axmed Mire sanadkii dhoweyto 27-kii May waa kii ka hadlay ee yidhi dulmiga dadkaa laga daayay, waabuu dhintay. Markaa la yaabi maayo ina Biixi iyo korankan, lama yaabi maayo, waayo inuu taariikh dad leeyahay uu dad kala siiyo waa wax caado u ah oo been. Waxaynu ogeyn Boobe buugtu qoray ee beenta ee dacarta ee waxan halkaas halganku ahaa ummad taariikhdeedii la doonaya in la baabi'iyo. Ma garanaysa? Markaa waxaan leeyahay, waxaanan ula yaabayn kani horta maba joogin dee baasto ee rag dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo shaqadoodii ay soo shaqeeyeen ayuu isagu tuumbo ku shaqaya oo aa ogtiin tuumbo. Laakiinse ummadda taariikhdeeda in la aaso waa xaaraam calayg. Reerkaa Arab, hadday tahay inan, hadday tahay inan, hadday tahay oday oo suldaankoodii guud hogaaminayo ayaa soo dhigay. Waa maalinta hubka dhigista layaa bish labada bisha, waa maalin suntan. Markaasaa kuwa kalena kadib yimaadeen beeluhu. Beelahaasaa waxaa laga ururiyey ciidamaa laga soo saarsaaray iyo tignakaa laga soo kaxkaxeeyey, kuwaasaa laga dhigay markaa ciidamo qaran. Laakiinse maalintaasi waa maalintii hubka dhigista ee Arab. Ilmaadeerayaal, hataa buug laga qoraya ay doonayaan inay buug beena qoraan annagoo fadhfadhina. Ma waxaanu maalin walba ka hadlaynaa war dadka beentaa laga daayo, war ummaddan taariikhdeeda yaan la aasa. Maalintaasi waa maalin reerkaasi leeyahay, waayo reerku ciidamo qaran, ciidamo qarantaasuu hayaaye odhan maayaan waa maalintayadii. Waa maalin Arab iska leeyahay. Maalintaa Arab baa leh, reer kale male, ciidan qaranna male, guutooyinna male, esanamna male. Waa maalin reerkaasi ku suntan yahay. Waxa la aasay Balligubadle oo ahaa hooyada Somaliland lagu sheegay oo xeradoodii yahay. Beeshan Arabna waxaan leeyahay, nimay mid baan idiin sheegaya, meeshan waxna laydinkama ogola, taariikhdiinniina saasaa loo baabiinaya, waana tubantiinoo degaan baanu leenahay baa teedeedii. Balligubadlaa tiisii la aasay, taariikhdiinni Barjeex baa la aasay, meel kasta waa la aasay. Idinkuna waa taagtaagantiinoo waa nooshiin, idinkoo arkaya barobaganda laydinku qoray, degaanna waa ku wadatiin. Waxaan idin leeyahay taariikhdiinna qorta, taariikhdiinna la baabi'inayo ilmaada reyaal qorta. Ilaa anagu celin kari mayno ummad baaba'aysa, celin kari mayne ummaddan, anagu ma celin karno, waayo waxaad nimankani been iyo balaayay masaarifsadaan oo adigaa arkaya dee ilmo Boobe. Boobe markuu daalay ee gaboobay ee keliya istaageen ayaa hablihiisa iyo namadiisa iyo kuwa adeerka ahaa buu qoray. Wuri Somaliland, Somaliland iyo nas waraq inoo sameeya oo dadka dacayadda iyo propaganda saasaan ku caanamaalay, saasaan buugta ku qoray, idinkuna buug qora. Ma waxaasaa ku jiraysaan markaa? Taariikhdayadii oo dhan aanu lahayn waa la kufsada. Inama yararo qoomaluuda yaa sheeganaya taariikhayagii. Waariya, waxaan xagaarad kala timi dee mayo, waa sidan iyo sidano, waa misla inagii. Markaasaa kuwii iyagu lahaabaa u qorayaba. Markaa beeshaare waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, tol baynu nahay, Dee ilmaada reyaal, xaqiina u toosa. Waxyaalaha kale inta ku fogantihiin, waxyaalo kale inta ku fogantihiin. Maalintiinnii suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, uu hogaaminayey saraakiil t SNM, maxaanku idhahdaa, cuqaal, caaqilo, in hablo, islaamo, inamo, idinkoo iswata ee Hargeysa ciidankii iyo hubkiiba soo dhigteen. Maalintii baa la doonayaa in la gawowaro oo la yidhahdo waa maalintii tani ninkii Garbahari baastada ka shiilayay aynu arkaynay, ninkii baastada sida wanaagsan u shiili jiray ee alfareedhada u samayn jiray koonfureedka, ninkii baa been ka sheekeeyey. Wixii ka sheekeynaya inaad lagaba joogin. Koranka isagu waynu sogna. Koranku gobadhidii kharaabka ahaa ee Balligubadliya wakii xerada isku soo sawiri jiray, isagu waa isla garanaynaa isagu. Laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyey, taariikhdiinni aad arkaysaan marka indhaha inta dharbaaxa lagaaga dhufto la sheeganayo inaad isquraarado ama dabaqyo iska soo tuurtaan meenahayn. Shalay bay ahayd shalay, bal tii doraadna ka war. Tii hore ee Balligubadlena boobaa baabiiyo ka buugta horeyde ee halkii Balligubadliya laga qori lahaa dacarta iyo qorayay dacarta iyo dhul aynaan maqal oo cid degta aan ogeyn. War meesha yaa dega? Ma gurguraa dega? Ma waa mucjisooyinkaasaanu ana daba haynaa anagu, mucjisooyinkaanu aragna waa kuwa noocaas. Marka waxaan leeyahay, Arabow, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo ashahaadataan, xaqiina u toosa. Xaqiinni ma haysaan. Maalintii Balligubadle biida la doonaya in loo magacaabo, nimankanaad deriska tihiin, 14 ba uga soo baxay baarlamaanka. Ninkan yaree uu isku soo sawirayey maalmihii dhowta, ninkan la yidhaahdo maxaa magaciisa ee munaafiqaade ee ninkii la odhan jiray muxuaha Laabdilaac, 12 buu hudheel ku soo xidha uu yidhaha foodina. Wuxuuna iska dhigaa nin muwaadiyaho waa caynkan. Waxaanu u shaqayn jiray jaaliyadda Soomaalida South Africa oo kii lacagta walaalkii berigii madaxtooyada dowladda Siinaaya haysan jiray ka bixiyey 25-ka uu la soo baxsaday. Waxyaalaha yararee noocaas iyo dadka noocaas yaa taariikhdiinni idinkoo taagan oo tuban baabiinaya oo aa ka hadli kari laadin, oo aa ka hadli karadin. Waa taariikhdiinnii. Markaa wuxuu yihi: "Waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiina, xaashaa nin liminkaa xisiya xumihii waaya." War waxba yaynadaan siin, waxba yaydaan jadan ciidama ka dhigin, waxba yaynaan ka dhigin abaanduulayaal, waxba yaydaan ka dhigin wasiirayaal. War taariikhdoodii qura ahayd ay lahaayeen ee aanay cidna lacag kaga doonayn ayaa la baabiinaya. Iska daa wax la siiye. Waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isin, xaashaase nin libinkaa xisiye xumihii waaya. Iminkana hadday raqlayso iyagaa loo yeedhaya. Ceelka Hargeysa hadday ka raqlayso iyagaa loo yeedhaya. Marka mahmaaha fara badan baa ku baxay. Xitaa Barjeex Arab baa galay, arabkii Barjeex galay ee eeday baa ta. Bal hadda eeg, gabayo badan baa laga tiri. Markaa ummadda ilmaada reyaal Hargeysaay, beenta iyo brobagandahan aad masaariifta ka dhiganayso iyo beelahan aad taariikhdooda qaadqaadanaysaan hala joojiyo, hala joojiyo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in dee ururaa la furayaa iyo maanta saaka mid baan idiin sheegaya, saaka mid baan idiin sheegaya, ilmaadirayaalo. Beeshan Habar Awal baan maanta idinka yara sheekeynaya in yar. Weli miyaa haysaan? Bal hadday dhegayste, weli miyaad haysaan nin Habar Awalo intuisa soo taagay yidhi urur baan furanaya? Reerkan munaafiqadiisaan maanta idin baraya. Ma haysaan dee? Waa maya wey. Nin Habar Awala uu yidhahdo urur baan furanayaa, waa isdiiwaan gelinaya, miyaa haysta? Munaafaqadiidan baraya haddaba ma jirto. Maxay wadaan? Bal Ramax muxuu wadaa imika? Ii sheega, muxuu wadaa dee? Miyaanu xagla toosiye iyo ku jaray iyo aanu u nacamlaynayn? Maxaa halkaa dabata idinka caddaaday? Ila xaq waxaa laga caqli baa la isticmaalaa, moogta inaan wax ururaa iyo wax jiraa aanay jirin. Ogaada haddaba, halkaa ku eega. Marka waxaa laga galgalanaya. Midda kale aan idiin sheegaya, wax bal fiicnaanta intaa leeg waxaa la doonayaa Nimankaa mucaaradkaa in waxooda la rido hadday liisamadooda uu yidhahda waanan ku darsanaya fiicnaanta intaa leeg ba cidda yeelaysaa waa tii habara walay, cidda yeelaysaa waa tii. Bal waxaasaad doonaysaa inaad taageertaan ee ninka yeelaya waa kii inaad adna wax dhacay aad ku darsato, iyagana koodii de yani legalka ahaa aad riddo. Bal caqliga doofaarka aad ku sheekaynaysaa doonaysa in laysdilo waa caqliga noocaas. Marka waxaan leeyahay ha la bilaabo diiwaangelintii. Wax urura furanayaa ma jiro, waynu isla ognahay. Waxani waa brobagande, waxani wax soconaya koronow maahee. Diiwaangelinta ha lagu dhaqsado. Walle walle diiwaangelintii ha la galo 13-ka bishana. Macal salaama, macal salaama. Waayo haddaad tidhaahdo sanad iigu daro oo doorashadana dib baynuu dhigaynaa, dee ma yeelayo, waayo already liisankoodu waa expire December 26-keeda. Nin yeelayaana kuma jiro. Khiyaamooyinkaana waa laisla barta, khiyaamooyinkaana hore hore ayuu soo shaqaysa. Marka waxa weeye waa in doorasho loo diyaar garooba. Ninkaana meesha laga shantaas sannadood Etoobiya Talyaaniga malaa guumaystay baa laygu yiri 7 sannadood wuu iska jara. 12-kaa iyo barhkaa sannadood, 12-kaa iyo ee Kulmiya haystay waa laga jaraya taariikhda. Waa maalintii gurashada, waa maalintii qabyaaladda, waa maalintii boob, waa maalintii kala gurashada, waa maalintii agoomaha la cunay, waa maalintii wax baaba, waa maalintii qoomaluud, waa maalintii masaajidka cafxafidanta, waa maalintii kaniisadda. Waxa weeyaan waa in taariikhda laga jaraa Kulmiye laba intaa uuna haystay, kii hore kii dambe. Waayo waa isku mid, midna kaniisad tii hore ahayd, kaniisadda waxa dhisa ee cagafcagafta masaajidka mariyay. Maxaa Ilaahay looga baqaya? War maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Maxaa loo ashahaadan laayay? Kulmiye iskulmiye waa baaba, waa nimankii jeegaan, waa nimankii Isaaq. Eeg tii hore Siilaanyo waxay ku ololisay tollaay yaa Isaaqa, waynu ogeyn tollaay yaa Isaaqa riyaalayn xiniyuhu kelbadii nagaga qabanay. Tanina maxay ku ololisay? Tollaay yaa jeegaanay. Haye, saasaa dabeeta loo baaba'ay oo loo kala jajabay oo rogmada loo ay u gaadhay taariikhda. Marka waxaan idin leeyahay waa in doorashada loo diyaar garooba. Ninkaa Coldoon ee aad aragtaan xaqdarrada lagu haystana islaamnimo loogu kici waaye. Sacad Yoonis baan la hadlaya, Sacad Yoonis baan la hadlayaa. Waxaad tidhaahdeen inaydaan dhaafayn taliye, xildhibaan, ganacsato, waa inaan nin inta idinkuna afduubataan. Waxaa lagu taamayaa Brofesor Cabdi Cali, ninkaa la yidhahda wuxuu yidhi maxaa brobaganda loogu qori waaye? Mid afduuba Ceel Afweyn iyo dhulkaa ku xidha, idinkuna waxa u haysataan rumaan, rumaan nimaa u haysataan, idinkuna afduuba oo beeshaas. Haddaan idin sheegaya taas, waayo ninkan xaqdarraa lagu haysta oo reer baa haysta oo waa caddaatay. Waayo xeer ilaalihiibaa ah qoomaluud, xeer ilaaliyihii laftiisii yaa qoomaluuda. Ma garanaysaa? Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka intaasay soo gelisay. Waxaan ku soo celinayaa Gaashaanbuur Axmed Faarax. Waxaad ka samayseen balaaso ummaddu waa aragtaa. Ilaahay ow hana shoocadayn buu yidhi Quracmaarka. Ilaahay babligaasuu idin soo saara. Waxaanuu yidhi waxa uurka kaa jira afku kaa xadaa. Ninkan siyaasad baa u samaysateen iyo Kulmiye. Rooble Axmed adeer uu ka wen yahay reer yaroo balaasa ku shirshira. Degaan buu leeyahy, dhul buu leeyahy, barwaaquu leeyahy, buurahooda yaa habeenkii ifa oo maalin walba intaa ka leeyihin kaale qodo annaga aanu diidin. Ma garanaysaa? Reerka hal yaan la jaha habaabin. Reerku caaqil buu leeyahay. Ninka yaraa soo basbaasaysateen ee ina hebel roodhile, meeshan roodhi la dowla maayo, waa reer Qoryaale, waan garanayaa, aabihii baan garanayaa, dilaalahaa. Markaa waxaa la doonaya in lagu ciyaaro Saleebaan Ducaale Qashqash oo from Nuux Maxamede, Nuux caaqilkoodii guuda. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Waxaanu yeelayno wixii meesha kuraasida soo buxbuuxinayay Reer qura oo kumuu jirin la yidhaahdo Solomadow, reer qura oo reer Daahir kuma jirin. Abakor Axmedku ku yaraa. Waa Biriin, waa Badeed, waa Buraale, waa Abtidoon, xitaa Cabdi Xildiid ma joogo, waa Xaad. Waynu sogne, halkaasaan iska daawanay. Been baa Ilaahaygii idin abuurtay u sheegteen. Reer aa baabi'in kartaana maaha reerkan. Nin walowba taad ahayd baanu ka sheekaynaynaa, insha Allah bidmillaahi karim. Geel dabaraan soconayn, dhuxyarayaal baan soconayn, ashahaadaan soconayn. Reer waliba 70 buu samaynaya, ogaadi. Saasaynu kala dareerayna. So 13-kii ninaanu ka takhalusaynay, soo dib umadaan soo afuufin oo roobkii maydaan sugi kari waayin. Intaanu bedelayna nimankaa, intaanu nimankaa bedelayno, soo maydaan sugi kari waayin. Ma garanaysaa? Waa sugi kari weydin intaanu idinka qabanayna xaquqalin iyo roobkii baa sugi weydeen. 13-ka nin waa noo qoran yihin. Nin dambe oo been iyo propaganda dad magacooda ugu shaqaysta wallaahi ma jirayo. Waynu kala dareeraynaa ama ashahaada dib loogu soo noqonayo waa fayli doontaa, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.